Insha Allah walaalka cadaalad helaa.
Marka dowladda sharafta leh iyo shacabka Soomaaliyeed waxaa u baahanahay inay garab istaagaan, waxaa la ishee garab istaag ii muujiyaan.
Askar ka tirsanaa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo hubeysnaa ayaa waxa ay deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho ku dileen Allaha u naxariistay Cabdulaahi Maxamed Ibraahim oo ahaa nin muruq maalato ah. Marka ay dilayeen Cabdulaahi waxa uu ku gudi jiray howl maalmeedkiisa, wuxuuna ahaa nin fuundi ah, calaashaan dadka injineerada guryaha dhisa. Nin iska masaakiin ayuu ahaa, waxaana la sheegay in si gardara ay halkaasi ugu dileen. Nasiib wanaag waxaa gacanta lagu soo dhigay shakhsiyaadkii dilka u geystay Cabdulaahi, waxaana lasoo taagay maxkamadda ciidamada qalabka sida. Waxaa shakhsiyaadkaasi qaarkood lagu xukumay dil toogasha, halka qaar kalena xukuno kala duwan ay ku dhaceen. Racfaan ayay qaateen oo waxaa loo gudbay maxkamadda sare ee dalka, waxaana maxkamadda sare ee dalka ay go-aankii hore kama aysan raacine, waxa ay ku xukuntay deysmo oo in diyada wiilka la bixiyo. Runtii arrintaasi waxa ay fajac iyo makaa ku reebtay bulshadii ama dadkii walaalka la ahaa Cabdulaahi oo ahaa marxuum xilligaana naga hooseeya oo la duugay markii dilkiisi kadib. Waxaana arrintaasi ay noqotay mid xanuun badan, maadaama go-aankii shalay kasoo baxay maxkamadda uusan farxad gelin qoyska Allah u naxariistay Cabdulaahi Maxamed Ibraahim. Waxaa hadda barbarkeyga midig fadhiya Maxamuud Maxamed Ibraahim oo ah walaal kala dhashay marxuum Cabdulaahi Maxamed Ibraahim. Waxaa baraha bulshada laga arkay muuqaalkiisa isagoo qiireysan oo oynaya oo leh maxkamadda sare ee dalka walaalkii cadaalad uma aysan fiirin oo ma aysan raacin go-aankii hore maxkamadda ciidamada qalabka sida, maadaama maxkamadda sare ee dalka cunugaasi ama dadka askarta wiilkaasi dishay ay ku xukuntay deysmo oo in diya ay bixiso. Ninkan dhalinyarada ah oo kamid ah dadka baraha bulshada aadka looga yaqaano ayaa si weyn uga xumaaday arrintaasi, wuxuuna la daran yahay bulshada qaybaheeda kala duwan, gaar ahaan ehelka marxuumka. Maxamuud, marka hore soo dhawow, waa kaga tacsiyeynayaa dilka walaalkaa loo geystay. Nin qayreysan oo murugeysanna waa tahay, bal sidee wax u dhaceen ka waran? Bal walaalka horta dilka loo geystay xagguu ka dhacay, sideese loo dilay, yaa si dilay?
Wallaahi waxaa lahay bulshada Soomaaliyeed horta aad baa u salaamayaa. Waxaa lahay sheeg dowladda sharafta leh aad baa u salaamayaa. Walaalkii Cabdullahi Maxamed Ibraahim aniga iga weyneed oo ahay, waa nin yacni waxaa lahay sheeg aniga hooskiisa aan ku harsanayay oo yacni iga weynaayay, yacni oo garab ii ahaa. Maxaa lahay sheeg maalin maalmaha kamid ah subax oo wuxuu u shaqo tegay meel la dhaho Ceelasha Biyaha, asay dhalinyarta faryaamada oo guryaha dhisay ahaayeen, asay dhalinyaro kale oo saaxiibadiisa israaceen meel bay dhisaayeen. Subax hore walaalkii meesha waxaa ka dhacay dagaal oo yacni boos laysku haysto oo ahay, booska asma ogeyn wuxuu nin shaqaalo ahaa, boos laysku haysto oo ahay. Subax hore dagaal laba saflaa yaa oo xabada la soo adeersaday aa ka dhacay. Nin askari inta imaado, laba nin askari askara inta imaadaan ay wiilasha xabad ku furaan. Ilaahay markaas markuu walaalkay calaa naxariista Cabdullahi Maxamed Ibraahim baba xabadihii madaxa ka haleeleen. Saasuu isbitaal wuxuu ku yaalay muddo waxaa la ii sheegay 6 isbuuc, 6 maalin. 6 maalin kalena waxaa la ii sheeg 8 maalin kalena wuxuu ku jira farinjeer si yani nimanka la soo qabto. Ugu dambeyntii nimanka waa lasoo qabtay, maxkamadda lasoo tegey, cadeemo wixii markhaatiyaal waa lasoo bandhigay. Maxkamadda nimanka oo kiiska xeer ilaalinta marka uu soo bandhigtay, waxaa dhacday in maxkamadda darajada koowaad in nimanka laba nin kamid dil toogasho ku xukuntay, qaar kalena ay xabsi daa'im ku xukuntay 5 5 sano, 4 4 sano. Maxkamadda darajada koowaad nimanka maadaama dil toogasho laba nin lagu xukumay oo kiis ku cadaado, markhaatiyaal la keenay, abiil bay ka qaateen ama yacni racfaan. Maxkamadda darajada koowaad oo Liibaan Cali Yarow oo fadhiyo, darajada sare, maxkamadda darajada sare oo Liibaan Cali Yarow oo fadhiyo baa waxaa dhacday in yacni maalin dhaxaas 2 isbuuc ka hor oo maxkamadda oo kiiska soo gebagabeeya isaga. Maxkamadda ma jiro qof annaga maana arkin maxkamadda darajada koowaad dil toogasho inta ku xukunto maxkamadda darajada sare ee ka laabanayso dilkaas yah.
Ma arkin, sax.
Ee ka laabanayso ma jirto, mana ana arkin. Xalaha isheeg walala wadaagi karaan haddii xalaha dowladda qof inta dil lagu xukumo laga laabanayo ma jirto, adoon ehladaada la tashanin, xataa ehlada qaraabada. Marka Liibaan Cali Yarow waxyaabaha uu noogu xadgudbay, khaasatan aniga uu igu xadgudbay, walaalkii anuu iga dhintay, Allah u naxariisto, garabooy ahay. Liibaan Cali Yarow qaladka uu galay oo weliba uu xadgudubka waxaa waaye in wiilashii dambiilayaasha dilka toogashada lagu xukumay yaa uu yacni dhahay 100 geelaha laga qaadanaya, asagoo anaga nala tashanin, asaga saxiix male, anaga askar sax yaa anaga ehelkiisa, Isagoo nala tashanin inuu dhahay yani wiilkaas diyadii diyaa laga qaadanaya, nimankaasna xabsi daa'im baa lagu xukumay 5 sano. Liibaan Cali Yarow guddoomiye waa igu xadgudubtay, khaasatan aniga iyo faamiligeyga. Wiilkaas waxaanay diyada xeer alaalayahaagiya wuxuu ku dhahayaa, maxaa la dhahaa, ii sheeg guddoomiye, maxkamadda darajada koowaad nimankaa dil toogashay ku xukunta arxalaawayaal waaye. Maxkamadda darajada sare waxaa ka codsanayaa in wiilashan dambiilayaasha ay mar labaad dil toogasho ku xukunto.
Waxaan codsanayaa, mudan guddoomiye, labada eedeysane ee koowaad iyo labaad ee kale ah Mahdi Colaad Xiire Warsame iyo Nuur Daahir Xaashi inay maxkamadda darajada koowaad waxay ku xukuntay dil toogasho ay ku xukuntay, iyadoo u raacayso markhaatiyaashii aan keenay iyo waxyaabihii la dhegaystay iyo caddeymihii kaadaya. Mar labaad waxaan ka codsanaynaa maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee jaanis ka fiican ee labada maalin iyo ka badan ugu talagashay inay siiso kiiskan si loo caddeeyo. Waxaan ka codsanaynaa mar labaad si loo helo xaqa maskiin marxuum Cabdullaahi Maxamed Ibraahim oo taariikhdu 22-ka bisha afraad 2024-tii lagu dilay isagoo guri intuu saaraya fiir lagu dilay, guri la dhisaayo, isaaq ka raadsanayo, jiingad saaraayo ayay dileen. Canshuurtii dowladday qaataan, waxay qaataan oo ay la joogaan qoriga dowladda. Waxaa lagu dilay oo lagu dhibaatay waa bastooladii, waxaa waaye qasnadihii ku jiray, waxaa waaye dowladda ay gadda waay. Mudan guddoomiye, marka aad fiiriso qaabka loo dilay marxuumkaas, waxa loo dilay waa tuutahan nin wataa dilay. Dhulka dowladda dhexdiisa in lagu dilo maaha, ayadoo xoog loo sheeganayo. Intaasaa lagu samey, mudan guddoomiye. Waxaan codsanaynaa marka labadaas nin dil toogasho inay ku xukunto ayaa maxkamadda ku codsanaa, mar labaad inay ku xukunto maxkamadda. Labadooda si wada jiray u dileen, afar markhaatiyaal noo caddeysay. Kutubkuna wuu sheegayaa markhaatiyaal haddii loo helo inuu dilka ay geysteen. Kitaabka jaamaca noo sheegay wastashhiduu shahiideyn min rijaalikum. Labadooda waa u keenay dad markhaatiyaal ku furaayo dil toogasho inay mar labaad ku
Buu kaa codsanayaa. Sidee marka aad adigu aad yani xallaha ii sheeg aad u jibinaysaa maxkamad darajada koowaad, xallaha ii sheeg wax ay soo saartay, sidee u jibinaysaa, u dhahaysaa diyaa laga qaadanaya diya? Aniga markaa ku dhaho walaalkiisa diyaa laga qaadanaya, diyaa ka qaadanaya, 100 geelaa ka qaadanaya, xallahay okay baa dhihi kartaa. Hooyaday markay ku dhahdo diyaa ka rabaa wiilkayga, okay waa. Adeerkay markuu ku dhaho wiilkayga diyaa ka rabaa, waa okay. Laakiin adigu maankaaga inta xallaha ii sheeg aad go-aan ka gaartid aad tiraahdo wiilkaa diyaa laga qaadanaya, macquul maaha, ilaa saxiixiisa asaga malaha, sax yah. Marka dowladda sharafta leh iyo shacabka Soomaaliyeed waxaa u baahanahay inay garab istaagaan, xallaha isheeg garab istaag ii muujiyaan, garab istaag walaaltinimo weliba. Ninkaas walaalkeeya asaga ku hoos noolaay, asaga yani xallaha hooskiisa ku hoos jira, hooskiisa harsanayay. Nin walba hadda hooska walaalkiisa oo xallaha ka weyn harsan, been maaha. Marka dowladda sharafta leh waxaa ka codsanaya, waa lii wax gudbay xaq walaalkiiya u baahanahay. Aniga nafteeda baa u waayo, laakiin dhiigga walaalkii meel aa yacni gorgortan ugu galaayo ma jirto.